Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay in aan qayb ka noqdo daahfurka daraasaadka muhiimka ah ee ku saabsan nashqadeynta biyo-mareennada magaalada Muqdisho. Tani waa tallaabo muhiim ah oo aan ku xalinayno culayska naga haysta roobabka ka da'a magaalada Muqdisho iyo guud ahaan baahiyaha loo qabo in magaaladu ay hesho biyo-mareenno. Wasaaradda Howlaha Guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Dan Qaran waxaa ka go'an in ay gacan ka geysato xalinta fatahaadda iyo dhibaatada uu keeno roobka ka da'o magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka dhammaan dalka uu ka kooban yahay. Sida aad wada ogtihiin, gobolka Banaadir waa xaruntii horumarka iyo dhaqaalaha dalka, waa magaalo madaxdii dalka, waa muraayadii dalka, waxaana ku nool shacab aad u fara badan leh. Magaaladuna waxay soo wajahday dhibaatooyin fara badan oo la xiriira biyomareennadii iyo daadadka roobka, gaar ahaan xilliyada roobabka isbeddelka cimiladu ay saameyn weyn ku yeesheen. Sidaa awgeed, munaasabaddan daahfurka nashqadeynta biyomareennada waxay diiradda saaraysaa sidii aan u heli lahayn xal waara oo dhibaatadan biyomareennada ee gobolka Banaadir ku soo laalaabtay ay u noqon lahaayeen xal waara sidii loogu heli lahaa. Waxay iftiimin doontaa caqabadaha jira iyo fursadaha lagama maarmaanka ah ee horumarinta maareynta biyaha magaalada Muqdisho, iyada oo lagu saleynayo xog dhab ah, cilmi baaris iyo qoto dheer oo ku salaabsan daraasaadka haddeertan, hadduu Allah awoodda la yidhaahdo, aan rabno inaan samayno. Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta oo mashruucan Nagaad oo magaalooyin badan ka shaqaynaya hoggaan u ah, iyada oo la kaashanayso maamulka gobolka Banaadir, waxay diyaar u tahay inay si dhow ula shaqeeyaan sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinkan soo noqnoqday ee biyomareennadu ay saameeyeen, especially xilliyada roobabka ay jiraan. Waxaa muhiim ah inaan iskaashi dhow wada yeelanno oo wada shaqayn ah, sida haddaba aan u wada shaqayno, si aan u xaqiijinno qorshayaasha ina hor yaalla mashaariicda hirgelinta ah oo ku salaysan sida magaalada Muqdisho ay u heli lahayd waddooyin lagu kaabayo bilicdooda. Iyada oo la tixgelinayo isbeddelka cimilada caalamiga ah, waxaa laga maarmaan ah in aan qaadno tallaabooyin degdeg ah oo wax ku ool ah si aan u ilaalinno deegaankeenna. Isbeddelka cimiladu waxa uu saameyn xoog leh ku yeeshay roobabka iyo daadadka soo noqnoqday ee ka da'aya dunida daafaheeda. Sidaa darteed, innagoo iska kaashanayna gobolka Banaadir, waxaan rabnaa insha Allah roobkan roobka soo socdo markii la dhameeyo daraasaadkan inuu noqdo insha Allah innagoo og tallaabada aan qaadi doonno oo aan ku horumarin doonno. Sidoo kale waxaan rabaa in aan arrinkan gobolka Banaadir ka taagan noqoto mid qaran oo ay iska kaashadaan dhammaan qaybaha kala gudisan ee bulshada, qaas ahaan ganacsatada, dowladda federaalku annaga aan hoggaan u nahay, iyo dhammaan hay'adaha caalamiga inay qayb ka noqdaan si xal waara looga gaaro dhibaatada ku soo noqnoqotay gobolka Banaadir iyo qaybo ka mid ah dalka intiisa kale. Waxaan rajaynayaa in daraasaddan ay noqon doonto tiir adag oo lagu horumarinayo kaabayaasha biyomareennada gobolka Banaadir iyo inay furi doonto fursado cusub oo lagu xaqiijinayo horumarka waara waxtar leh. Waxaan mar kale u mahadcelinayaa dhammaan intii ka soo qayb qaadatay mashruucan oo World Bankigu uu qayb ka yahay, annagoo wasaaraddii howlaha guud iyo guryeynta oo mashruucii Nagaad hoggaanka ah, sidoo kale gobolka Banaadir oo runtii intuu madaala hadda uu joogay, inta hadda xilka aan qabtay 6dii bilood ee u dambeysay aan shaqo badan ka wada qabanay, iyo ganacsatada Soomaaliyeed, especially ganacsatada magaalada Muqdisho, ayagana waa uga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto daraasaadkan maanta halkan aan isugu nimid mid baahida loo qabo magaalada Muqdisho ee biyomareennadeeda kaabo. Sidoo kalena mashruuca Nagaad only biyomareennada ma ahee, waddooyin kaloo badan oo magaalada laga dhisayo oo ka socda magaalooyinka kale oo magaalada ka socdaa jiro oo lacag gaarayso up to 30 milyan oo dollar ah aan ugu talagalnay inaan magaalada gobolka Banaadir ku caawino, ku kaalmeyno mashruuca Nagaad si ay waddooyinkaasi dhismaheeda qayb uga noqoto. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa kulanka kulanka xiga inuu noqon doono dhagax dhigga insha Allah, hadduu Allah awoodda la yidhaahdo.